Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka ciyaaraha maanta ee Goobjoog TV. Qodobada barnaamijkeenna inta uu socdo maanta aad ku maqli doontaan hadduu Eebba idmo waxaa ka mid noqonaya horyaalka kubadda cagta ee Shiinaha oo suuqiisii kala iibsigu uu xirmay oo aan sheekooyin idinkaga hayno, horyaalka kubadda laliska Soomaaliya oo isaguna daaha laga rogayo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan inta barnaamijka aanu ku guda jirno qodobo kale ama aad ku daawan doontaanba qodobo kale oo aada u xiiso badan oo aan barnaamijka idinkugu hayno. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah oo igala qaybgelaya saaxiibkay, sidoo kalena ah wariye iyo ciyaaryahan hore, Aadan Axmed Sheekh Aadan Gabyow oo barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Intaanan u gelin barnaamijka qaybihiisa kale, waxaanu ku bilaabaynaa wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha dunida. Horyaalka kubadda cagta ee Shiinaha ayaa suuqiisa kala iibsigu uu xirmay. Horyaalkaas waxaa lagu qarash gareeyey lacag ka badan 300 oo milyan oo ciyaartooy ay kusoo iibsadeen kooxaha waaweyn ee horyaalkaasi ka dhisan. Horyaalkan waxay isku dayayaan kooxuhu in ay kobac xooggan oo dhanka dhaqaalaha ah ka sameeyaan. Marka la fiiriyo ciyaartooyda ay la soo wareegeenna, waxa ay ahaayeen kuwo aada muhiim u ah. Aadan Axmed Sheekh Gabyow aan soo dhoweeyo oo barnaamijka maanta marti igu ah. Aadan, soo dhowow.
Waan ku dhawahay barnaamijka aadka u xamaasadda leh, xiisaha badan leh, mar labaad iyo mar labaad.
Waa tahay Aadanow, waxaan yoolka saaraynay oo diiraddu ay inoogu saarnayd barnaamijkeenna arrinta horyaalka kubadda cagta ee Shiinaha oo aan diiradda koowaad saaraynay, balse inta aanan u gelin waxaan eegaynaa horyaalka kubadda laliska ee dalkeenna Soomaaliya ayaa isagu daaha laga rogi doonaa, waxaana horyaalkan ka qaybgelaya ilaa iyo afar kooxood. Kooxda Horseed oo horyaalka haysata, kooxaha kalena waxaa ka mid a Dekadda, Fero iyo weliba Jubba Airways, waxaana kooxda Horseed ay tahay kooxda difaacanaysa horyaalka kubadda laliska ee dalkeenna Soomaaliya. Xoghayaha xiriirka kubadda laliska ee dalkeenna, Maxamed Abuukar Xiirey, ayaa Goobjoog TV waxa uga warbixiyey xilliga uu furmayo horyaalku iyo waxa u qorshaysan xiriirka kubadda laliska Soomaaliyeed.
Dhowaan waxaan ku tala jirnaa inaan qabanno horyaalka 20, horyaalka 30aad ee volleybalka Soomaaliya. Waxaana uunu furmi doonaa bisha 1deeda oo ku beegan maalinta Arbacada.
Waa tahay, horyaalkan mise koox ayaa ka qayb galaysa, yaana daafacanaya?
Horyaalkan waxaa daafacanaya kooxda Horseed. Sida sharciga horyaalka, xiriirka waxaa u diiwaan gashan sideed kooxood, laakiin wakhtigeyni oo naga lumay doorashooyinkii awgeed iyo garoonka oo ay naga sugayaan xiriiro garoonka nalale sida handballka iyo basketballka oo dhowaan qaarkood qaran aadi rabo, tababarna lagu sii hayo qaranka qaar ka mida, waxaan xiriirka go'aansanay inaan afar koox aan tartansiino. Afartii oo shuruudihii soo buuxisaana tartamaysa, waxayna kala yihiin kooxdaha Horseed, Dekedaha, Jubba Airways iyo kooxda Fero. Tartankan marka uu naga dhammaado oo horyaalka, waxaa noo qorshaysan gobolka Banaadir madaxdooda sportiska Xasan Wiish in aan isku afgarannay in tartan beach volleyball oo degmooyinka la qabto oo laba phase ah, sideed degmana maraa la qabanaa, sideed degmana maraa la qabanaa. Afartii ka soo baxda ayaa waxay noqon doonaan beach volleyballka gobolka Banaadir u tartami doono. Waxaynu ku beegan tahay bisha lixaad, abaabulkiisiyaa socdo. Waxaa kaloo noo qorshaysan bisha toddobaad in Muqdisho aan ku qabanno, haddii ay noo suurto gasho howl guddiga Olombikada ay nala wadaan iyo volleybalka adduunka, oo ah in aan Muqdisho ku qabanno level 1 seminar oo referee ah, sababtoo ah refereeyada way naga duqoobeen. Waxaan u baahannahay dad cusub oo dugsiyada, iskuullada ka yimaado iyo jaamacadaha oo loo diyaarin doono in ay noqdaan garsoorayaasha volleybalka Soomaaliya.
Horyaalka kubadda laliska ee dalkeenna ayaa maanta daaha laga furayaa, waxaana kooxaha Horseed iyo Fero ay yihiin kooxaha furitaanka horyaalka kubadda laliska iyagu ciyaari doona. Maxamed Abuukar Xiirey ayuu ahaa xogayaha xiriirka kubadda laliska Soomaaliyeed oo Goobjoog TV uga waramayey ciyaaraha horyaalka kubadda laliska. Markan waxaanu u gudagelaynaa oon u dhaadhacaynaa barnaamijkeenna qaybaha inooga harsan. Daawadayaal, Aadan Axmed Sheekh aan soo dhoweeyo. Ugu horeyna horyaalka Shiinaha ee suuqiisii kala iibsigu uu xirmay, ahaana horyaalkii dhaqaalaha ugu badan la geliyey marka la fiiriyo horyaalada dunida laga cayaaro, ayaanu sheekadiisa u gudagelaynaa. Aadan, soo dhowow.
Wuxuu ku dhawaa mas-uul. Markaa fiiriso horyaalka Shiinaha, waa wuxuu la soo baxay aragti cusub oo adduunyada aada ugu soo korortay. Sanadkan wuxuu noqday horyaalka ugu suuq iibsiga badnaa. Horyaalka Ingiriiska sanadaha lasoo dhaafay wuxuu ka haystay suuqyada kala iibsiga kubadda cagta awoodda ugu sareyso, laakiin sanadkan wuxuu noqday horyaalka Shiinaha wadanka ugu awooda badan ama ugu dhaqaalaha badan, dhaqaalaha tirada badan geliyay suuqa kala iibsiga, walow isbedel weyn laga filayo sanadaha soo socda inuu ku dhaco horyaalka Shiinaha, maadaama qodobo cusub ay kusoo bandhigay ay sameeyeen xiriirka kubadda cagta Shiinaha.
Shiinuhu waxaa la yidhi inkastoo ay la wareegeen ciyaartooy qaali ah, kuwii ugu qaalisanaa dabcan ay lacagta ugu badan kala soo baxeen, tusaale uu ka mid yahay ciyaaryahanka Oscar oo 60 milyan Chelsea looga iibsaday iyo ciyaartooy kale oo iyagu lacag aad u fara badan ku fadhiya, haddana waxaa la leeyahay sidaasay tahay waxaa jira kuwo mushaar 20 milyan ka sarreeya inta qaata, welina horyaalka aan gool ka dhalin oo sanadna ay ugu sii dhowdahay inay ciyaaraan. Isagoo Lavezzi oo kale tusaale 28.1 milyan wax ka badan buu ka qaatay sanadkii tegay.
Sidaan ognahay, horyaalka Shiinaha waa horyaal kobac cusub sameynayo. Aragtida saxaafadeed ee hadda ku aadan in horyaalka Shiinaha laga sheekeeyana waxay noqotay markii la arkay dhaqaalaha tirada badan ee adduunka ku fatahayo. Run ahaantii horey looma daawan jirin, xog badanna lagama han jirin, saxaafaddana sidaan ma u buunbuunin jirin. Waa horyaal kobac cusub sameynaya, isbedel cusubna adduunyada inuu ku sameynayo aa moodad. Markaas fiiriso, waxaa ugu soo horeeyay haddeer hadaleynta ugu dambeysay ahayd Arsene Wenger inay ku rabaan 300 milyan inuu qabto koox ka mid ah horyaalka Shiinaha.
Marka mushaar badanna la siin doono.
Mushaar badanna la siin doono. Markaa fiiriso marka Lavezzi oo kale, horyaalka uu kasoo tagay iyo horyaalka uu ciyaarayo isbedelo badanaa ka muuqda. Marka sidaa daraaddeed la qabsi ay u baahan tahay inaad la qabsato horyaalka cusub iyo dadka cusub ee arkaysid. Saameynta waxay leedahay saameyn ku aadan dhinac walba oo nolosha ah, tusaale ahaan jawiga nolosha, la dhaqanka dadka iyo cuntooyinka meesha lagu cunay, wax walba waxay saameynayaan ciyaaryahanka ciyaaristiisa kubadeed aad ay u saameynayaan. Marka intuu kala qabsanayo waxaa dhici doonta inuu si aad ugu soo muuqdo Lavezzi iyo ciyaartooyda dhammaan haddeer sii tagaysa Shiinaha.
Horyaalkaas marka inta muddooyinkan uu socdo waxay iibsadeen kooxuhu ciyaartooy waaweyn oo sida Carlos Tevez oo ay la wareegeen, oo waxay kaloo qaateen ciyaartooy uu ku jiro Oscar. Horey waxay u qaateen Ramires iyo xidigo kale oo iyaguna suuqa yiil, Odion Ighalo oo Nigerian ah kana mid ahaa ciyaartooydii ugu ciyaarista fiicnaa, iyagoo dhan ay qaateen. Haye.
Waa dareemi kartaa marka horyaalka uu cusub yahay, isbedelku ku cusub yahay, wax badan oo saameyn ah oo adduunyada uu ku yeelan doono lagama filan doono, maadaama ciyaartooyda ay qaateen 16% un ay ka tahay ciyaartooyda kale ay u joogto. Sida saxaafadda ay qoreyso, 16%-na wax badan haddeer ma ka bedeli kartaa isleeyahay, balse haddii awoodda haddeer ay sameynayaan oo suuqyada uu sii furnaado, ciyaartooydana loo ogolaado inay ciyaartooy ajaanib ah oo fiican ay soo qaataan, wax badan buu iska bedeli doonaa horyaalka Shiinaha. Laakiin
Weliba waxaa jirta xadidaad la yidhi kooxda ciyaartooy ajaanib ah oo saddex ka badan markii safka uma soo geli karaan.
Waxyaabaha ugu saameynta badan ee horyaalka Shiinaha hadde uu dhaqaaqii iyo saameyntii saxaafadda uu ku lahaa uu ka yaraan doonay noqon doontaa, maxaa yeelay saddex ciyaartooy ajanabi ah wax badan ma ka bedeli karto kubadda cagta. Markaa u fiiriso Shiinaha oo 16 koox ka kooban, way ku adag tahay in saddex ciyaartooy ajanabi ah oo saddex koox, koox walba saddex ciyaartooy ajanabi ah wax badan oo saameyn oo ku aadan hab ciyaarka iyo hab qaabeynta ama saameynta saxaafadda adduunyada, saxaafadda wax walba horumarisa.
Kuma yeelan kartaa.
Kuma yeelan karta haddii saddex ciyaartooy sida hadda cad ee laga dhaxayo hadday noqoto. Laakiin waxaa macquul ah Koleyto saameynta anaga Soomaali ahaan bay inagu leedahay oo afar ciyaartooy horyaalka Soomaaliya hadda afar ciyaartooy ajanabi ah u fasaxan. Marka horyaalka Shiinaha, Ha, horyaalka Shiinaha 16, horyaalka Soomaaliya oo 10 koox oo kaliya afar ciyaartooy u fasaxan, walow isbedel laga yaabo inuu ku dhaco horyaalka kan xiga, in isbedel uu ku dhaco horyaalka Soomaaliya laf ahaantiisa.
Kooxdiiba. 10 koox
Haddana waad dareemi kartaa 16 koox oo min saddex ciyaartooy wadato wax saameyn ma kusii yeelan doonaa isla yani.
Marka warbaahinta iyo marka laga soo tago sida ay u baahinayaan iyo waxaa jira 300 iyo lacag ka badan iyo 40 milyan oo lacagta muxuu ahaa ganiga ah ayaa ku baxday suuqii kala iibsiga ee tegay Shiinaha, waana suuqa ugu qaalisan marka la fiiriyo. Maxay taasina saameyn leedahay?
Horta saameynta ugu ballaaran dhanka dhaqaalaha ay kala yahatay waa wax sababa in saxaafadda aad u hadal hayso. Tusaale ahaan Oscar oo aan la dhihi karin kooxahaas kooxaha kale Yurub hadduu u kala wareegi lahaa 60 milyan laga bixina la dhihi karin. Shiinaha wuxuu ku tagay lacagaan caadi ahayn. Lavezzi wuxuu ku qaataa mushaar aan macquul ahayn markaa u fiiriso kooxaha Yurub. Marka saameynta ugu badan waxaa keenay ama sababa waxay tahay dhaqaalaha badan ee galay kubadda cagta Shiinaha. Markaa si u fiirisana horyaalka Ingiriiska oo ahaa sanadihii hadda lasoo dhaafay horyaalka kaalinta koowaad ku jira dhanka suuqa kala iibsiga uu kala baxay oo weliba aada uga sare maray. Waxaa moodaa marka in saameyn gooniyaha ee saxaafadda u sameysay, maadaama uu ka sare maray horyaalka ee saxaafadda aada u buunbuunisay horyaalka Ingiriiska ah, maadaama uu ka sare marayba in saxaafadda ay sidaa wejigeeda u aadisay ka sheekeynta horyaalka Shiinaha.
Waaya, waxaa la yidhi Xi Jinping oo madaxweyne ka ah Shiinaha 16,000 ayuu sanadkii ku shaqeeyaa oo geni mushaar ahaan. Toddobaadkiina 700,000 oo geni ayaa laga qaataa ciyaaraha horyaalka oo ciyaartoyda ajaanibta ah qaarkood. Marka taas bal ka waran, ninkii madaxweynaha dalka ka ahaana inuu yidhaahdo 16,000 uu qaataa sanad dhan, meeshanna toddobaad la qaato lacag intaas leh.
Sidaan ognahay kubadda cagta hadda waxay noqotay ganacsi. Ganacsiga ugu sareeya hadda adduunyada waxaa laga sameeyaa kubadda cagta. Shirkadihii dhaqaalihii lahaa, ganacsatadii ugu sareysay ee Dubai ama Shiinaha waxay ku baratamayaan, saa ognahay, qaaradda Yurub, ayagoo doonaya kooxaha inta dhiman inay sii gataan. Waxaa lasii dareemayaa ama in noqotay kubadda cagta dhaqaalaha gelisay waa meesha keliya haddeer la dhihi karo boqolkiiba ka badan 80 wax ka badan inuu kusoo noqonayo inay sii og tahay qofka aad ku dhaqaal garaynaysid. Marka adduunyada dadka ganacsatada ugu dhaqaalaha badan, madaxweyneyaashana waa maamulayaal, ma ahan mushaar joogtay waa shaqaale mushaar qaata ee lagu xisaabtamayo.
Marka waa shaqaale mushaar qaata ee lagu
Marka adduunyadana waxay ku xiran tahay madaxweynaha mushaarkiisa uu qoran yahay, waxaas uu qaadanaya, laakiin ninkan kubadda cagta ciyaaro mushaarkiisa waa isbedbedelaya.
Mushaarkii isagoo haysta haddana xayeysiimihii iyo ganacsi kale uu meesha ka dhex wataa oo faa'iido badan oo ku qaba.
wax badan Faa'iido badan ay ku jirto. Marka sida haddeer noocad kubadda cagta waxay noqotay ganacsi, ganacsigaas oo 80% in ka badan aad sii og tahay inaadan ku khasaaraynin markaad dhaqaalo badan tirigeliso. Because tusaale waxaa kaaga ah Chelsea ninka gatay Roman Abramovich, sidoo kale Liverpool, sidoo kale maxaa la Milan hadda waa kooxda ugu sareysa ee Talyaaniga sida lasugu
Qolyo Shiinaysa iyaguna ku dagaalamaya.
Sidii ugu dagaalamayaan. Waxaad dareemi kartaa marka in dhaqaalaha la geliyo aysan uu yahay Midaan
Ma lumo. Inay wax soo celiso mooye.
Marka horyaalka Shiinaha wuxuu ku xisaabtamaa dhaqaalaha tirada badan ee Shiinaha uu sameynayo inuu kusoo geli doono.
Hadhow ka soo geli doono.
Nin walba lacagta uu gelinayo waxay ku xiran tahay Oscar oo kale markuu garoonka soo galo waxaa laga yaabaa intaasoo Shiinaysa inay daawashadiisa u imaado, dhaqaalihiisana si fudud uu kusoo noqdo.
Dartiis.
Marka waxaasaa lagu xisaabtamaya.
Weliba sharikaadka waaweyn waxaa la yidhi waxay uga faa'iideysanayaan in xayeysiimahooda ay iib geeyaan ciyaartooyda caanka ah ee ka yimid dunida kale ee la bartay. Hadda waxayba isku dayayaan Shiinuhu in ay gataan dadka ugu ciyaarista wanaagsan, ugu sarreeya, ugu fiican ciyaartooyda caalamka ka ciyaaraya.
Aada u weyn. Markaa fiiriso lacagaha dhaqaalaha ay ugu talagalayaan inay sii sameeyaan, haddii keli karaan waxay ku sameyn lahaayeen Messi iyo Ronaldo inay kusoo iibsadaan, laakiin waxaa loogu duwan yahay sumcadda kubadda cagta oo ay taalo Yurub. Maadaama sumcadda kubadda cagta Yurub ay taalo, ciyaartooyda qaar waxaysan Shiinaha usoo aadeen waxaa ka mid ah in kubadda cagta xoogaa sumcadda oo kasteer hadda kusii dambeyso kasteer hadda kusii Hadda kasteer kusii dambeyso sumcadda kubadda cagta hadda dhaqaale isku bedeshay inteeda badan kasi yar kusii dambeyso waxay tahay dhaqaalaha ka dhex sameeya adoo Yurub dhex jooga.
Haddii aad magac rabto inaad ka sii samayso, inaad magaca ku ilaashato halkaas. Bartaada ka abuuro. Waxaa jira weliba mas-uuliyiin carbeed oo iyaguna la wareegay kooxo Yurubta ka dhisan, kuwaasoo bixinaya mushaar ku dhow ugu yaraan haddii uusan bagaari karin kan ay qaadanayaan Ciyaartoyda Shiinaha tegaya sida PSG, Manchester City iyo kooxo kale.
Sidaa ogtahay Aada u weyn. Sidaa ogtahay, macalinka ugu dhaqaalaha badan haddeer adduunyada waa Guardiola oo haya Manchester City. Manchester City waxay bixisaa dhaqaalahan cadad ahaan aan caadi ahayn, iyadoo haddeer baadigoob ugu jirto ciyaartooy aada u waaweyn sida in Shiinaha ciyaartooy looga doondoonayo si lamida. Marka Carabta naftirkeeda oo PSG ay kala wataan waxay ku dagaalamayaan sidii ay horumar usii sameyn lahaayeen kubadda cagta, kooxaadana ay u noqon lahaayeen kood deegsada Champions League oo ay labadaba ku liitaan markaasi u fiiriso. Marka dhaqaalaha adduunyada haddeer uu noqotay kubadda cagta in la geliyo. Ganacsatada waxaa u maleynayaa inay hal mar isla soo aaday kubadda cagta adduunyada, waxayna socotay 2010-ka wixii ka dambeeyey ilaa iyo haddeer oo 2020-ka loo socdo. 20-kan sane hadda lasoo dhaafay kubadda cagta waxay isku sii bedeleysay dhaqaale in laga sameeyo iyo kooxaha inay gataan kooxa dad ajaanib ka ah wadankaas Oo hanti badan haysto.
oo hanti badan haysta. Waaya, waxaa la yidhi ciyaartoyda ajaanibta ee jooga Shiinuhu hadda waxay marayaan 82 ciyaartoy, weliba horyaalka heerka hore. Guud ahaan ciyaartoydiisuna waa 514. Tiro ahaan 16% ayay u dhigmaan qiimaha ay suuqa ka soo xareyn karaan ee iyaga soo gelin karaan. 663,000 ayaa markiiba lagu sheegaa, oo yani inuu markuu garoonka soo galaba 630 iyo xoogaa uu soo xareyn karo ninka. Marka wixii ku baxay si deg dega ay usoo kabayaan mislaada.
Aada u weyn. Marka Gareth Bale iyo Ronaldo markay ay gadayeen Real Madrid, labadaba waxaa lahaa dhaqaalaha tirada badan ay ku bixinayaan siday ku heli karaan.
Maxay ka wadaan?
Laakiin durbo waxaa soo celiyey faniska ay sameeyeen maalmihii ugu horreeyey ee garoomada imaadeen. Si lamid ah hadda ciyaartooyda Shiinaha sii tegaya, waxaa moodaa ayagana in dhaqaalo badan ay ka imaan doono keliya inta maaliyadooda la gadanayo, in dhaqaalo badan uu kasoo bixi doono, waayo adduunyada waa dadka ugu badan dalka Shiinaha. Waa dal aad loogu jecel yahay kubadda cagta. Waxaa lagu xantaa inay yihiinba kubadda cagta meesha ay kasoo bilaabato inuu yahay Shiinaha mararka qaar. Marka dhaqaale deg deg way kusoo celin karaan isleeyahay, maadaama adduunyada dadka ugu badnaa meesha ay ku nool yihiin, dhaqaalo badan iyo ganacsi badanna uu Shiinaha aada uga horeeyo.
Marka in horyaal yaraay oo aan daawado badan lahayn oo aan wax badan soo geli jirin sidaas hal mar loo maalgeliye, sidaas cirka loo geliyo, ciyaartooy waaweyn, tababarayaal, garsoorayaal iyo dad caana uu qaato, maxaa laga dheefaa oo laga faa'iidaa? Adigu ciyaartooy ahaan intaad og tahay, maxaa laga faa'iidaa?
Horta laba wax waa muhiimay u tahay ciyaartooyda kubadda cagta ee qaranka Shiinaha. Waayo aragnimay ka qaadanaya isleeyahay inay rag Ajaaniba la ciyaaraan ee waqti badan geliyaan inta dhex joogta ee Shiinaha laga xulayo, fursado badan way u tahay.
inay rag ajaaniba la dheelaan.
Midda labaadna waxay tahay adduunyada saxaafadda iyo dhaqaalaha lagu horumaraa. Horyaalka Ingiriiska waxaa xasuustaa 2015-kii wixii ka horreeyey wuxuu ahaa hadalhayn caadi ah. Waxaa ka sareeyey oo aada loo daawan jiray horyaalka Spain iyo horyaalka Ha, wixii ka horreeyay 2005-tii wixii ka horreeyay horyaalka Spain iyo Italia.
2005-tii ka hor.
Marka waxaa focuska aad u saaray dhaqaalaha la geliyey iyo saxaafadda oo aad iyo aad u hadal haysa ilaa haddeerna saxaafadda uu ku nool yahay aan isleeyahay aniga aragti ahaan. Marka si lamida marka horyaalka Shiinaha haddii xadidaadda yar ee aadka hadda loogu sameeyo saddexda ciyaartooy Dhimaan ama dhimi lahaayeen, aaday u fiicnaan lahayd si fursado badan meesha ugu abuurmato, ciyaartooy qaranka Shiinaha aada u xoojin karaan ee meesha uga soo baxaan oo ay aragnimo fiican ay uga qaataan, horyaalka Shiinahana uu noqdo mid saameyntiisa wato.
ay dhimaan. Waaya, Shiinuhu marka Aasiya oo hadda uu isagu qaarad ahaan dhaco, muxuu ka samayn karaa marka la fiiriyo ciyaartoydaas uu qaatay iyo horyaalada kooxaha Aasiya sida Asian Championshipka iyo?
Asian Championshipka marka iyaga ayna fiirino, wax saameyn uu ku sameyn karaa Asian Championshipka waxaa ugu shidan ama ugu sareeyo kooxaha ka imaada Japan oo aad loogu qadariyo koobka Asian Championship. Marka wax badan waa ka bedeli karaa waa isleenahay, maadaama dhaqaale cusub, aragti cusub ay gashay, macalimiin cusubna la rajeynaya inay lasoo wareegto, ciyaartooy caan oo kubadda cagta waayo arag ku aan ay ciyaari doonaan.
Ciyaartoydii way dheeli doonaan.
Wax badan waa la qaybsan doonaan, haddarba way la qaybsadaan haddana, laakiin sarkac aad u fiican inay ka sameeyaan rajeynayna sanadaha soo socda.
Ayaa la filayaa. Waaya, Aadan, waxaa jiri doonaa dhanka dalkeenna markaan usoo laabano in ciyaaro horyaalka kubadda cagta ah oo horyaalkiiyo hadda socdo meel xiise la maraya ay ka jiraan ciyaar xiise leh oo tusaale Jenya iyo dhex mari doonto Banaadir, Oo toddobaadka soo socda iyadu dhacaysa. Ciyaartaas oo adugu mar aad Jeenyo ka mid ahayd xidigihii matelay oo matali jiray, sidoo kalena aad waayo aragnimo u leedahay oo la yidhaahdo weliba derbigii Warta Nabad.
Derbi Warta Nabadda.
Bal ciyaartaas oo ay ka maqan yihiin Mustafa Maxwell oo dhexda uga dheela kooxda Banaadir iyo Faysal Xasan Xaashi oo isna gaduud uga baxay kulankii u dambeeyey. Ciyaartaas iyadu bal waxa maxaad is leedahay?
Markaan ciyaartaas fiirino, derbi Warta Nabadda waa kulanka loogu jecel yahay horyaalka Soomaaliya markaad fiiriso, waana laba koox oo ka dhisan degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley. Markaa eegto, wallaahi waa ciyaar aan dhihi karo xamaasad gooniya leedahay. Kooxda reer Banaadir, Banaadir Sports Club, waxay wadaa unbeaten oo sanadkii dhaafay.
Sanadkii waa kala gudbay.
oo sanadkii Labaad ee sii wado horyaalka markii loo fiiriyo, walow General Daawudka laga adkaado, Jenya ay ka adkaatay kulanka kulan ay uga adkaatay. Markii horyaalka loo fiiriyo, unbeaten ay wadaa. Waa Jenyo, waa kooxda kaliya ee ka badisay inta uu qabtay macalin Xuseen Bambalango. Inta uu qabtay Kooxda waa kooxda kaliya ee ka badisay Banaadir Sports Club.
Bambalango.
Waxaa la leeyahay Ilaa iyo hadda waa u babaacdhigi laayihiin kooxaha kale.
Marka kooxaha kale waa u babacdhigi la'yihiin.
Waxa marka waxa meesha kaga soo baxayso waa horta kulan markaa fiiriso taageerayaasha iyo xamaasad gooniya wato, ciyaartooyda iyo ay tilmaamaan in garoonka inta la galin ka hor ay dhahaan haye nabadda iyo aan ka talino iyo wanaag, taageerayaasha tusaan in aan laysku xadgudbin, aan dhagax tuur iyo wuxuusan ka dhicin, maadaama kulan xamaasadiisa gooniga wato uu yahay. Sidoo kale Maxwell wuxuu qaatay kaarka casaanka ciyaarta hadda ugu dambeysay, walow Faisal haddii uusan ganaax ku maqnayn oo casaankii ciyaartan ciyaartii ka horreysay uu qaatay uu dhammaan doono, laga yaabo inuu soo muuqdo ciyaarta hadda soo socoto.
U dhammaan doono.
Jenyo way dhammaystirmaysaa kulanka hadda soo aadan. Waxaa usoo noqon doono Eney oo u ciyaaro Quatara Jinko ciyaara, Faisal Xaanshe oo isagana weerar ku ciyaaro. Laba qofood oo ka maqnaa kulanka hadda ugu dambeeyay ahaa. Eney ayaa soo saddex kulan oo ganaax ku maqnaa dib ugu soo noqon doona kooxdiisa, halka Faisal uu Rosa ama casaanka uu ku maqnaa dib kaga soo noqon doona ciyaarta hadda soo socota. Banaadir waxaa haysto cilado aad u tiro badan markaasi u fiiriso. Maxwell oo dhexda u ciyaara ka maqnaan doono oo Roose kaga maqan. Sidoo kale Daadir Amiin ayaa la gelinaya shaki oo dhaawac isagana qaba, ku dhaawacmay tababarka. Waa laba qof oo laf dhawr u ah markaa u fiiriso Banaadir Sports Club aad ugu weyn. Balse macalinka wado ee Banaadir Sports Club oo ani aan dhaho waa macalinka ugu khibradda badan markaasi u fiiriso taatikada uu ciyaarayo, wax walba waa nin laga filan karo.
Nin Xeelad badan.
Waa nin xeelad badan oo wax walba laga filan karo. Shaxda uu ku ciyaarayo iyo daqiiqadaha sida uu u maamulayo markaa indhaha la raacdo, waa nin maxaa la dhahay ku xisaabtama mar walba kubadda iyo waqtigeeda. Waa macalin ku xisaabtama daqiiqadaha ciyaarta, 90-ka ilaa daqiiqada ugu koowaad ilaa 90-ka waa macalin ku xisaabtama. Markaa fiirinayso bedelada uu sameynayo, sida uu u maamulayo kooxda, waxay u baahan tahay inaad indhaha aad ula raacdo, because waa nin maxaa la dhahay aad u khibrad badan.
Kulan tusaale kulankaas markaad ciyaareyso oo adigu nin soo ciyaaraya tahay oo kulanka looga sheekeyn maayo, lagaaga sheekeyn maayo.
kooxdan
Kulankaas markaad ciyaareyso oo garoonka aad gelayso oo safka koowaad lagugu soo bilaabo, maxaa la dareemaa? Oo yacni kulamada kale ma ka dhib badan yahay, ma ka xamaasad badan yahay, ma ka cabsi badan yahay?
Run ahaantii horta kubadda isma dhaanto inta badan, laakiin waxaa culeys kugu koraya marka aad culeys saarto. Tusaale ahaan kulankan wuu adag yahay, waa kulan weyn, markaa niyada iska geliso waxaa laga yaabaa kubadda ciyaar leed inay dib u dhac u sameyso. Xaqiiqatan ani Banaadir Sports Club intaan ka hortagayay waxay ahayd kulan aad u adag, laakiin culeys badan iguma haynin markii loo fiiriyo kooxaha aan ugu necbahayo markaa la ciyaarayo oo ah markaa la ciyaari jiro oo ahayd Banaadir Gaadiidka. Markii aan Gaadiidka u fiiriyo, Banaadir Sports Club Kulan oo sidaa usii adag oo micnaha aan isdhihi karo xamaasadaada way ka badan tahay, kuugu dhib badan tahay isdhahay ma ahayn.
Kulan iska caadi. Kulanka kuugu dhibka badan waaye. Marka waxaad leedahay gaadiidka inaad ka hortagtid adiga ahaan iyo inaad ka hortagtid Banaadir, gaadiidkaa kuu dhib badnayd markaad dheelaysa.
Banaadir Sports Club. Gaadiidka ay dhibnayd.
Waaya, ciyaaro xiise leh ayaa iyagu jiray oo dabcan la ciyaaray marka la fiiriyo tartamada kala gedisan toddobaadkii, waa toddobaadkan aanu ku jirno gabagabada kusii dhow. Waxaa ka mid ahaa adugu horyaalada horta kee aada u xiiseysaa oo daawata?
Horyaalada adduunyada markaa u fiiriso.
Kooxda kaliya taageera AC Milan ayaan fiirsadaa inta badan.
Milan ayaa taageertaa.
Only kaliya waxaa isoo labayso kooxda Manchester City oo aan jamaahiirta horyaalka Ingiriiska ku ina furtay aan iskaga karbaasho ayadana.
Marka Milan iyo Man United, siiba Milan ayaad aada u xiiseysaa adigu.
Milan, Man City. Man City.
Manchester City da hadda United.
Ha, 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 Manchester City, Man United ma.
Marka Manchester City ayaa tiri dadka
Waa dadka kusoo indha qaatay horyaalka Ingiriis Premier League.
Ingiriiska. Markaan koox weyn oo xoog badan oo dhaqaale haysataa wadataa marka.
Waad dareemi kartaa.
Waaya, bal tusaale horyaalada kale ee iyaguna kubadda cagta, gaar ahaan kan horyaalka dalkeena Soomaaliya, markaad daawanayso ciyaartooda, kooxda ayaad istirahdaan iyo kooxdani way ugu ciyaar wacan tahay oo
Sida caadiga ah hadalhaynta dadku dhan ay hayaan, sida indhaha dadka ama taageerayaasha ay qabtaan, kooxda ugu booniga fiican kubadda cagta Soomaaliya waa Jeenyo markii kubadda la ciyaarayo sida caadiyan ah.
Marka inaa usoo dheeshay laga reebo.
Marka inaan usoo dheelo laga reebo, haddeer kooxa kale inaan u dhedheero waa rajeynaya, laakiin sida reality-ga ah waxay tahay, xaqiiqada waxay tahay, dadkana waxaa la lahaa waxa fiican dadka way hadal hayaan mar walba. Markaa weydiiso dadka 10kiiba 8 amaba 7 ka mid waxay ku leeyihiin Kenya kubad wanaagsan. Taas waxay ka dhigan tahay inay xaqiiq tahay markaa ay tahay kooxda ugu kubad wanaagsan kooxda Kenya. Kooxda ugu taatikada fiican aan leeyahay Banaadir Sports Club waa iyo macalinkeeda aadka u khibradda badan isagana.
Nin qoraay saxafina ah, sidoo kalena ciyaartoy ah ayaa tahay. Ciyaaraha marka laga soo tago ciyaarista kubadda cagta oo adigu aad dheeli jirtay, haddana weli aad ku guda jirto inkastoo aad toos uga dhammaan, ciyaaro kale oo aad jeceshahay ama daawashadooda ama ma jiraan?
Kubadda cagta marka laga soo tago, fanka iyo suugaanta iyo maxaan dhahayay filmada Hindiga inaan daawado maahan. Intaas aan isku ronnahay sida kale.
Kuwaas aad isku roontihiin. Waayahay, Aadan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaanu markaa u laabanaynaa bal sheekooyinka yar ee horyaalka Shiinaha noogu harsan. Shiinaha suuqiisii waxuu xirmay xalay buu ku ekaa. Suuqii wixii ay gadan kareen iyo waxay iibsan kareen iyo waa iibsadeen, waa boobeen. Kooxaha Yurub waxaa loo diiday inay iibsadaan, tusaale ciyaartooy waaweyn ayaa loo diiday inay ka iibsadaan oo Shiinuhu ay kasoo iibsadaan halkaas. Edinson Cavani baa ka mid ahaa, Wayne Rooney oo isagu diiday inuu noqdo ninka dunida ugu mushaarka badan baa ka mid ahaa. Carlos Teveska hadda waqtigan dunida ugu mushaarka badan waxa uu yidhi isaguna horyaalka Shiinaha dhaqaale dartiis ayaan u imid, xirfadeyda inaan sare u qaado uguma aanan imaan. Bal hadalladaas oo dhan iyo saameynadaas iyagu maxaad ugu dambeyn kartaa?
Ugu dambeynta markaa fiiriso kubadda cagta adduunyada waxay ahaan jirtay horyaalka Talyaaniga odayaasha kasoo duqoobo waxay imaan jireen horyaalka Ingiriiska intuusan Ingiriis Premier League uusan noqonin aragtida noocan iyo quruxda hadda uu leeyahay intuusan noqon. Haddeer horyaalka Carabta ay aadi jireen ciyaartooyda markay duqoobaan, Qatar oo kale inay ka ciyaaraan, qaarkoodna Hindiya laga sheegayay inay ka ciyaaraan. Hadda waxaa moodaa ciyaartooyda sii duqoobeysa ee 30-ka kor u dhaafay inay iskugu tegi doonaan horyaalka Shiinaha. Dhowr ciyaartooy da'yar waa macquul oo dhaqaale raadis ah, laakiin ciyaartooyga markuu 33 sano, 32 sano ka sare maro, inuu horyaalka Shiinaha u dhaqaalo doonto sida Tevez buu hadda ugu dhaqaalo doontay, waa wax iska dhici kara oo macquul ah. Horyaalka Shiinahana faa'iida ugu jirto ciyaartooydaas da'da weyn ee khibradda badan leh in ay kubad ahaan ay ka faa'iidaan wax badan oo aragti ah, ciyaartooyda soo baxaysana ay u ahaato inay ka khibrad kororsadaan ciyaartooydaas.
Horyaalka Shiinuhu marka saameyn noocee ah ayuu ku yeelan karaa kooxaha yaryar ee aan awoodin inay ciyaartoydooda mushaarka ku ceshadaan ee Yurub ka dhisan?
Haddeer maadaama uu xadidan yahay horyaalka Shiinaha oo saddex ciyaartooy oo keliya ay tahay, dhanka suuq iibsiga ee ciyaartooyda in laga soo wato kooxaha yaryar ee dalka wuxuu noqon doonaa mid iska aad aan saameyn badan ku lahayn, maadaama saddex ciyaartooy 18 markaa fiiriso, 16 qof, 16 koox oo min saddex ciyaartooy ah oo qaarkoodba aan gadan karin in saddexdaas ciyaartooy xataa markaa fiiriso, wax badan oo saameyn kuma yeelan doono horyaalada Yurub. Laakiin wuxuu saameyn ku yeelan karaa macallimiinta haddii ay lacag doonanayaan tababarayaasha.
Tababarayaasha marka in la ceshado u baahan doona iyagu.
Tababarayaasha oo Arsene Wenger ugu horeeyo aan moodo inay ku kacsan yihiin kooxaha, kooxda taageerayaasha Arsenal aad ugu kacsan yihiin inuu lacag doonto, walow ay dhici karto inuu dhaho inta yar ee ii dhiman sanadaha gabaabsiga uu kusii jiro In uu dhammaysto.
Yaan dhamaystiranaya. Aan halkaas kusoo dhamaystirto Shiinaha aan dhaqaalahayga u raadsan.
Waa iyadana macquul. Tababarayaasha qaarkoodna waa dhici kartaa inay Shiinaha iska sii aadaan oo ay Dhaqaale ka sameeyeen maadaama da'diina ay ka daba timid. Aragti ahaanna adduunyada dhaqaale raadis ay hadda noqoto, dhaqaalaha iska sii doonto, maadaama burburiska Yurub uu ku batay, sida og tahay ninka odayga ahaa ee u qaaday Adig horyaalka uu qaaday 9 bilood kadib Leicester City waa taa ay burisay.
Waa la israacdaynaya adoo horyaalkii qaaday.
Marka mar walba waxay ku xiran yihiin marka inay dhaqaalo u doontaan Shiinaha.
Ranieri. Waaya, horyaalka Shiinaha waxaa difaacanaysa kooxda la yiraahdo Guangzhou Evergrande. Oscar oo isaguna mushaar culus qaadanaya ayaa ciyaartoydii ku biiray kooxda Shanghai Sipg ka mid a. Lacagta ay ciyaartoydaasi kula biireen horyaalka Shiinaha soo xareynteeda kadib, suuragal ma tahay, Oscar waa nin da'yar, inay haddana yidhaahdaan bal markan haddana aan magac ku laabano oo ay Yurub haddana kusoo laabtaan?
Waa wax dhici karo, laakiin marba hadda horyaalka Shiinaha tagto saameyn badan ma ku yeelan kartid isleeyahay inaad dib ugu soo noqoto horyaalka Yurub oo isaga xooli ku socdo, dardar xoogan ayuu ka socdaa. Maalin Ilaahay keenana waxaa soo baxo ama sanad walba waxaa soo baxo ciyaartooy talentigooda aad u sarreeyo oo booska adi aad sii baraaqaynaysid oo moodid inayba gaadgaadayaan fursadaas un ka faa'iidaysanayaan.
Fursadda horey uga faa'iidaysanayaan.
Marka aduu horyaalka Shiinaha tagay, dib u dhac badan kugu dhacay, inaad soo noqoto Yurub imaato oo saameyn aad ku sii lahaato waxay noqon kartaa isleeyahay aad wax u yar.
Wax aan dhici karin ama hadday dhacaan aan badnayn.
Wax aad iskaga yar.
Waayahay, Carlos Tevez waa 32 jir. Waxa uu usoo ciyaaray koox Corinthians ka dhisan, West Ham United, Manchester United, Manchester City, Juventus. Intaasoo kooxood magac uu ka soo waayey. Wuxuu yidhi anigu magacaan intaasoo koox ka soo waayey uma aanan iman horyaalka Shiinaha.
Shiinaha
Marka Shiinaha dhan kale marka laga eego, canshuurtu way culus tahay baa layidhi, deegaanka waa qaali. Ciyaartoyda waxaa loo kareeyaa baa layidhi xeeb dhan oo xoogaay dhanaa loo jaraya oo xeeba dad meeshaas uga shaqeeya. Marka Graziano Pellè, xidigii la oran jiray Southampton iyo Talyaaniga, ayaa ka mid ah. Dadkaasoo dhan waxaa la yidhi marka dhaqaalihii haddana waa lagaa celinaya. Marka maxaa loo aadayaaba horyaalka Shiinaha? Soo lacagtii aad qaadatay haddana in dib si xeeladaysan lagaaga shaqaystay meesha kuma jirto.
Waa mid meesha ku jirto. Markaa fiiriso Tevez oo Manchester United waayo arag kusoo noqday, meelo badan aada u saameeyey, Manchester City oo ah Manchester City Man United kooxda ay ugu neceb tahay usii cayaaray, saameyn aada u sareyso ka yeeshay. Juventus Champions League aada uga soo dhex muuqdo, finaalkeena Corinthians iyo wuxuu u noqday wadankiisii hooye. Hadda Shiinaha wuxuu kasoo doonay waa dhaqaalo. Waxaa macquule marka dhaqaalaha isaga la siinayo, walow canshuuraad iska jiraan, haddana canshuurta inay bixin, in heshiiska uu ku jiro canshuurta inay bixiso kooxda uu cayaarayo, inay canshuurta bixiso amaba 50% wax ka badan ay bixiso. Marka in dib loo raacayna iyada ku qurxoon tahay oo xogta rasmiga hoos laga soo ogaado. Laakiin haddiiba dhaqaalaha la siinayo qofka ay ku bixayso canshuurtiisa iyo deegaankiisa, u maleynayo inuu horyaalka Shiinaha ugu soo doonanayo jajabka kasoo heri doono canshuurta kadib.
Waayahay, wararka ugu waaweyn ee barnaamijka aan daawadayaal idinkugu hayno haddii aan eegnana, waxaa ka mid ah kooxda lagu magacaabo Shanghai Sipg ayaa sheegaysa in ciyaartooy muhiima oo kale ay suuqa kala iibsiga ee Yurub iyadu kasoo iibsanayso marka daaqada kala iibsiga horyaalka Shiinuhu ay dib u furanto. Ciyaartooy kale oo horyaalka Shiinaha iyagu ku biiray intii uu suuqa kala iibsiga ee Shiinuhu furnaa waxaa ka mid ah Hulk Ramires, Paulinho iyo weeraryahanka dalka Colombia Jackson Martinez iyo sidoo kale Ezequiel Lavezzi. Ezequiel Lavezzi isagu waxa uu ku fashilan yahay horyaalka dalkaasi inuu natiijo fiican ka keeno, oo waxaa ciyaarihiisii ugu dambeeyey uu isagu ahaa mid ay ku adkaatay in uu guul kooxda usoo horseedo ama kooxdiisa uu usoo horseedo. Ninkaas 28.1 milyan oo geni ayuu hal sano ku shaqaystay. Halkaas sanana hal gool waa laga waayey. Taas xoogaa in la yidhaahdo ciyaartoyda hadda kadib waxaan ku dooran doonaa hadda waqtigan waxa ay dhalinayaan iyo goolasha ay dhalinayaan saameynta ay leeyihiin, ma keeni kartaa?
Markaa fiiriso Lavezzi, maxaa leeyahay, Falcao wuxuu soo maray, saan ognahay, Manchester United iyo Chelsea, waxna uu ka tari waayey. Hadda markuu u noqday Monaco, waa aragtaa sida uu u shaqeynayo iyo siduu saameyntu leeyahay ninka odagaa.
Monaco.
Marka saameyn noocaas oo kalea ku dhacda isaga, waa dhici kartaa in La qabsan laayahay ilaa haddeer jawiga iyo nolosha Shiinaha inuu la qabsan laayahay waa, laakiin nin aad iyo aad u sareeyo PSG intuu ciyaarayana wax badan kasoo muuqday, kubadiisana ay aad u sareysay, natiijo badanna mar walba laga filan karay ciyaarta intuu ciyaarayana ku dhowaad sameynayo wax badan oo ku aadan taa inuu taa attack gareeyo goolka. Marka waa saameyn, waa dhici kartaa saameynta Falcao ee kaga dhacday horyaalka English Premier League inay Shiinaha ninkan adiga kaga ku qabsatay asagana ay ku haysato. Marka haddii goolasha iyo wax lagu xisaabtamayo waa un waxaa is leeyahay si caadiyan waxaa fudud in lagu xisaabo dhaqaalihiisa, haddaa gool dhalihiisa waa lagaa jiraa oo kale iyo wax lamida, waxaasna wax dhici kara ama suurtageli kara.
Ciyaaryahanka dunida ugu mushaarka badan noqo in inta la yiraahdo Rooney uu yiraahdo sanad iyo wax ku dhow ayaan sii joogaya, haddana Manchester United iyaduna marka horyaalka Shiinaha ku biiristiisa loo fiiriyo, isagu markaas muxuu ka cabsanayaa baad isleedahay?
Rooney weli wuxuu leeyahay rajo ku aadan inuu horyaalka Ingiriiska kasii muuqaado.
Kasii xamaalan karo.
Waa nin hogaamiye ah Manchester iyo qaranka Ingiriiska hogaaminaya. Marka si fudud inuu kaga dhex baxo kubadda cagta asigoo muuqaalkiisa hal mar gab un dhahayo wuu ka cararaya marka ugu horeyso. Mida kale, in uu kasoo muuqdo horyaalka Shiinaha waxay ka dhigmi doontaa inuu kasii kurmay ama kubadda cagta ee uga sii dhamaatay oo ahaan doona mid Shiinaha ka cayaaro, asaga oo Rooney wuu ka fadhiistay la dhahayo un aan la maqli doono, sida Lampard loo maqlay wuu ka fadhiistay oo kaliya, sidaas oo kale in loo maqlo. Marka intaasuu diidan yahay.
Adoo muuqda fariiso isle.
Adoo muuqda fadhiisan, welina waqti waa u harsan yahay Rooney.
Waayahay Aadan, aad baad umahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii ciyaaraha maanta oo aad ka daawanayseen Goobjoog TV. Intaan barnaamij midkan lacayna ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Aadan Axmed Sheekh Gabyow oo saxafi ahna ciyaartooy kubadda cagta ah oo barnaamijkaygala qaybgelayayba, sidaas iyo nabadgelyo.